Culummadii Soomaaliyeed ayaan maanta masaajidka ugu tagay, runta ayaana isku sheegnay. Kaalay soo daawo wixiina dhex maray aniga iyo culummadii.
Culumooy, i dhagaysta. Horta cilmigii iyo aqoontii ummadda ayaa tihiin. Masaajidiinna inta dhex fadhiisateen ayaa isridinaysaan oo keliya. Aaway mas-uuliyaddiinnii ummadeed? Hebel mawliid ayuu dhigay, diinta ayuu ka lugeeyey, iyo waa uu diiday, diinta ayuu ka gurgurtay, miyaa wadaysaan? Ummaddan waayeelladii iska gubaysa, carruurtiina iska qalanaysa, madaxdeediina dabadhilifka wada tahay, mas-uuliyadda ayaa idinka saaran, culumooy. Maanta waxay maraysaa halkii Cumar kalahaa, Alle ha ka raali noqdee: haddaan xaq sheegayno, bannaanka noo saara, qarin mayne aan kor u sheegnay. Maalinka ay ugu adag tahay ninka kalmada xaqa ah sheegaa waa ku janno tagaaye. Kaalaya maanta Soomaali xaqa u sheega oo kala badbaadsha, culumooy.
Intaas ayaan maanta u sheegay culimmadii Soomaaliyeed ee fariintan share gareeya oo xaqa ha sheegto culimmadu, ayagaa ummaddu dhagaysanaysaaye.
Page-kan dacwo iyo report joogto ah ayaa lagu hayaa. Fadlan qof kasta share-ta gacanta ha saaro, hana la tuso wakhtigii aamuska in aan dhaafnay, dhallinyaro.
Hadda tag oo follow garee akoonka Caata laba.